Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sheedarag oo idinka imanaya istiidyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay Star TV. Waxaa caawa marti noogu ah istiidyahan magaalada Hargeysa Hibo Baashe Xasan oo ah haweeney markaasi ku howlan howlaha ganacsiga, fadhigeeduna yahay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhowaan ayay Hargeysa markaasi timi oo markaasi ganacsi ay leedahay ay ka hirgelisay amaba ay ka yaqleeshay. Hibo waa agaasimaha guud ee shirikadda socdaalka ee la magac baxday Baasha, waxaanay markaasi ku howlan tahay arrimaha duulimaadyada diyaaradaha iyo markaasi howlaha la xidhiidha. Kusoo dhawow mikrofoonka, Hibo.
Mahadsan tahay, Maxamed walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aad halkan magaalada Hargeysa ku leedahay ganacsi la xidhiidha dhinaca socdaalka, fadhigaaguna waa magaalada Jabuuti. Maxaa kugu dhiirigeliyey in aad Hargeysa timaado oo aad ka furato amaba aad ka samayso ganacsi noocan oo kale ah?
Marka horeyse, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hibo Baashaa la idhahdaa. Walaale, su-aasha haddeen kaaga jawaabo, waxaa igu hiriirgeliyey horumarka aan Somaliland ee gaadhay iyo safarada badan ee dadka Somaliland aada u baxaan ayaa igu hirgelisay inaan ofiskayga ka furto magaalada Somaliland ee Hargeysa, aan travel agencyga ka furo. Marka horumarkaa weyn ee Somaliland ee gaadhay taas ayaa igu hirgelisay.
Goormo ayaad furtay businesskaaga amaba ganacsiga travel agencyga ama shirkadda socdaalka?
Shirkadda socdaalka ee Baasha Travel waxaan furay sanadkii 2015-kii, bishii 12aad 2deedii ayaan ka furay magaala madaxda Hargeysa.
Ma ku leedahay oo weli ma gaadhay gobollada kale ee waddanka Somaliland, mise weli waxaad ku kooban tahay magaalada Hargeysa?
Iminka ahaan magaalada Hargeysaan ku koobanahay, laakiin insha Allah waan ku tala jiraa inaan ka furo, ballaariyo ilaa iyo Berbere iyo gobolada kaleba aan ka wada furo, dhammaan intii Somaliland iyo gobolada Somaliland oo dhan.
Waa tahay. Marka laga tago tigidhada safarada, maxaa ka mid ah adeegyada kale ee aada samayso?
Markii laga tago tigidhada safarada, adeegyada kale aan sameeyo waxaa ka mid ah dalxiiska Somaliland oon dadka doonayo inaan qaado oon dalxiis geeyo. Horta marka u horeysa, qofka idila dalxiisaya ee Somaliland imanaya uma baahna tigidh keliyaata. Wuxuu u baahan yahay in horta tigidhkii loo gado, marka dambena dalxiis wadankii Somaliland la baro oo la geeyo meel walba. Wuxuu doonayaa caymis.
Caymis buu doonayaa.
Caymis buu doonayaa.
Waayahay.
Wuxuu kala doonayaa xajiska hudheelada iyo kirada gaawaarida.
Gabadhidii ay kaxaysan lahaayeen, ay ku safri lahaayeen, ama ay magaalada ku warwareegi lahaayeen, amaba ay gobollada iyo meelaha kale ay ku tegi lahaayeen.
Marka anaga maadaama aan Baasha Travel nahay, waxaan kusoo biirinay magaala madaxda Somaliland inaan keliya to goyno ma doonino tigidh, laakiin waxaan rabnaa inaan sameyno waxa la yidhahdo one stop shop af Ingiriis. Wax kastuu qofka passengerka u baahan yahay markuu baahidiisoo dhan inaan buuxino ayaan dooninaa. Marka objectiveka idilan u sameynay, ujeedada dhan aan u sameynay waxa weeyaan inaan baahidoo dhan buuxino.
Oo ay ka mid yihiin markaa in qofkii uu helo tigidh, inuu helo hudheelkii uu seexan lahaa, inuu helo caymiskii, inuu helo maxay ahayto gaadhigii uu markaa ku marmari lahaa magaalada ama gobollada iyo degmooyinka waddanka uu ugu bixi lahaa, iyo meelihii uu dalxiiska u tegi lahaa.
Iyo meelihii dalxiiska u tegi lahaa iyo viisi waddanka ku iman lahaa.
Iyo markaa haddii uu yahay qof ajnabi oo kale ama baasboor kale haysta, fiisihii uu ku iman lahaa oo aad markaa usoo saartaan. Marka waxaad xidhiir la leedihiin hay-adaha socdaalka ee Somaliland dabcan, oo arrimaha aad kala shaqaysaan.
Arrimahaasaan kala shaqeynaa, agreementna waan kala seexanay. Waxaana rabnaa dalxiiska Somaliland inaan sare u qaadno.
Waa tahay. Sida aynu u ognahay, waddanka Somaliland waa waddan aan aqoonsi caalamiya ka haysan beesha adduunka, oo laakiin la macaamila. Waxaynu kala ognahay in dhibaatooyin badani ay jiraan oo xagga wadooyinka oo kale ah, dhulkii lagu dalxiisi lahaa ee dadka la geyn lahaa. Waxyaabahaa sidee baad u waajahaysaan oo aada ugu tala gasheen?
Gawaari la yidhaahdo 4x4 baan soo iibsanay oon dadka dalxiiska aan ku geynino, dalxiiska Somaliland aan ku geynaa. Laakiin insha Allah Somaliland insha Allah wadadeedu way hagaagi doontaa oo dalxiiskayguna hagaagsanaan doona insha Allah.
Weli ma meelo aad dadka geysaan ma jiraan weli oo aad bilowdeen, maadaama aad gebigiinma imika muddo sanad ka yarba dee aad hawsha gacanta ku haysaan? Weli ma bilowdeen meelaha dalxiiska ku wanaagsan sida Berbere oo kale, dhulka xeebaha ah, Bixin Duula oo kale, dhulka biyaha kulul leh, dhulka taariikhiga ah ee matalan Laasgeel oo kale, buuraha Shiikh iyo Cadaadley oo kale, iyo maxay ahaytoy ilaa Ceerigaabo xagga shishee bariga, dhul badan oo Somaliland lagu dalxiiso laakiin horumar u baahan iyo maalgelin u baahan ayaa jirta. Dhulkaa maxaad ugu dala gasheen? Ma maalgelinaysaan oo ma ka qayb qaadanaysaan xagga horumarinta wadooyinka iyo meelihii lagu dalxiis lahaa ee la fadhiisin lahaa?
Insha Allah taasi waxay ku jirtaa qorshahayaga aan doonayno inaan Somaliland dalxiiskayga sare u qaadno. Waxaan kaloo haddii la doonay in la arka dalxiiska Somaliland, dalxiis.com baa la geli karaa oo intii meelood ee aad dalxiiska aan u geyn karno.
Waa meel
Waa online booking oo laga heli karo intii dalxiis ee Somaliland jirta. Marka qorshahayga waxa weeyaan dalxiiska Somaliland inaan hore u qaadno oon dadkii dibadaha ka imanaya oo dhan aan horta barno, qaasi haatee dadka waddanka degan oo dalxiiska garanayn ana Somaliland weli ana Hargeysa iyo intaa shisheeye u bixin ayaan rabnaa inaan geyno Laascaanood, aan geyno resooro badan baa jirta, Laasgeel, meelo badan baa jirta. Marka meelahaas oo dhan baan doonay inaan geyno, aan tababarno, aan tusno intii dibadda joogtay iyo intii gudaha joogtayba.
Waa tahay, ma ku tala jirtaan dad aan matalan Somalilander ama aan Soomaali ahayn inaad soo jiidataan oo markaa ay yimaadaan Somaliland, dad kaloo ajnabiya oo matalan kala duwan oo hadday doonaan reer Yuruba ama Afrikada kale ka imanaya ama Carabaha ka imanaya, howlaha noocaasa si aad usoo jiidataan dad badan?
Waan ku tali jirnaa dadka dibadda oo dhan inaan soo jiidano oon tusno quruxda iyo nimcadda ay Somaliland ay leedahay, ay aan barnana, aan tusno, aan geyno, ay jeclaadaan, ay nala arkaan. Taana waan ku tali jirnaa. Intii aan hore u aqoona waxaan leenahay dalxiis.com gala, insha Allah waad arki doontiin servicekii la sameynayo iyo intii meeloodee loo dalxiisayo Somaliland.
Waxa aanu ka warqabnaa daraasooyin la sameeyey iyo markaa arrimo aanu u kuurgallay oo xogogaala aanu u nahay in qaabka adeega loo bixiyo dadka loogu adeegaa Somaliland in dhibaato badan ka jirto oo uu hooseeyo standardku ama heerka adeega ee dadka la siiyaa uu aada u hooseeyo. Idina dad dibadda ka imanaya oo laga yaabee inay dhul adeeg fiican laga bixiyo ay ka yimaadaan ayaa halkan idinku imanaya. Markaa hudheelada aad dadka u qabanaysaan ee aad u xejistaan oo kale iyo gawaadhida aad u kiraysaan ee matalan shirkadaad ka kiraysanaysaan iyo waxyaalaha noocaasa, ma kala kulantaan caqabaad oo iyo cabashooyin ka imanaya dadka macmiisha idin ahee aad ama hudheel seexisaan ama gaari u kiraysaan ama haddii bahal caymiska oo kale, insurance oo kale aad u samaysaan? Ma kala kulantaan cabashooyin? Haddii si aad kala kulantaan, si aad u xalishaan?
Hase haatee ilaa iminka wax cabasho aan la kulanay ma jirto. Adeega aan sameyno, aan dalxiiska u sameynana, waxa weeyaan adeega standardka internationalka ayaan mar walba ku taxaluujina inaan standardkaygu aada u fiicnaado oo service fiican aan customerkii aan siino hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka anagu waxaan hebanaynaa inaan wax weyn aan sameyno oo ma rabna intaan localka inaan ku ekaane, waxaan rabnaa servicekaygu inuu noqdo service international ah.
Oo matalan aada isku xidhaan Somaliland iyo meelo kale oo ka baxsan Somaliland, adduunka oo dhana, adeegiinu uu markaa dhaafo in aad dadka Soomaalida ah ama Somalilanderka ah ee xilliyada gaargaarkaa usoo dhoofa Somaliland inaad u khidmadaysaan, lakin waxaad doonaysaa inaad caalamka oo kale.
Waxaan rabnaa caalamka oo dhan inaan adeega aan qabano, aan tusno.
Xafiisyo kale shirikadaada Baasha ma ku leedahay meelo dibadda ah sida Jabuuti oo kale ama Ethiopia oo kale ama Yurub oo kale ama Maraykan oo kale?
Baasha Travel horta marka u horeysa shirkaddii ugu horeysay Baasha Travel waxaan ka furay magaalada madaxda Jabuuti oo muddo 2 sannadood imika furan iyo badh. Shirkaddii labaad waxay ahayd Hargeysa oon sanadkii hore furay, tii saddexaadna London oo iyadna sanadkan Bartamaheygii aan furay. Waxaana ku tiri jira, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan dhowr shirkadood oo kale sidii franchise oo kale ka dhigo, oon dhowr wadan ka furo Baasha Travel.
Shirkada wadaaga.
Shirka warwadaaga oo wax midaata wala qabata. Marka shirkadayadu waa shirkada IATA leh oo international ah oo caalamka la qaad la sidii caalamka ula socotahaa.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxa aad tahay guddoomiyaha ururka haweenka ee arrimaha ganacsiga ee Jabuuti iyo isla markaa guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee ganacsiga ee heer qaaradeed ee Africa. Maxaad is odhan kartaa labadaa xil ee waaweyn ee midna heer dal yahay dalkaaga Jabuuti, midna heerkaa qaaradda Africa yahay, isla hal mar way kuu fududeeyeen inaad ku guulaysato inaad labada xilba iskumar qabato?
Horta waxaan ahay guddoomiyaha, sidaad sheegtay, ururka dumarka bacmushirka ee magaalada madaxda Jabuuti. Markii dambena waxaan shaqadani shaqa maanta biloowata may ahayn, 2000 baan bilownay anigii dumar kaloo bacmushir oo Afrikada ah. Marka dhowr seminaar baan ku sameynay inta wadan ee Afrikada ka kooban yahay, oon sanadkii laba amba saddex jeer aan seminaar ku sameyn jirnay, aan dumarka ku baraarujin jirnay siday businesska u galaan ay guryaha uga soo baxaan ay isdabaraan. Marka heerkaas aan gaadhnay sanadkii 2016-kii bishii shanaad 23-keygii.
Sanadkan.
Sanadkan bishii shanaad 23-keygii waxaa ka dhacay food baa ka dhacay, laygu soo doortay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka dumarka Afrikada Ee bacmushtarida.
Baac mushtariga. Xagee buu ka dhacay shirku?
Addis buu ka dhacay.
Addis Ababa.
Addis Ababa, haa, ayuu ka dhacay. Marka doorashadaas maanta aan helayna waa magac weyn oo sharaf leh oo Soomaaliyada soo Jabuutina usoo hoytay, Somaliland usoo hoytay. Mar walba anu waxaan leeyahay dumarka inay shaqaystaan, heer bay gaari karaan hadday rabaan inay dumarku ay doonayaan inay heerkay doonayaan inay gaadhaan. Shaqaday rabaan inay qabtaan wax weeyaan shaqa aad jeceshahay inaad qabatid, oo waxaan la idhahdo riskigana waa inaad qaadatid.
Khatarta.
Khatarta.
Halista.
Halista leh. Marka waxaan anigu noqday Wakaasaa salcawadayga.
Sida calool adayg oo kale.
Marka shirkaddii ugu horeeyey ee travel ka furtay oo dumara Jabuuti number one baa noqday. Hargeysana sidaas ilaag shirkaddii ugu horeeyey ee travel ee dumar uu leeyahay Yeelato tii ugu horeysaa noqday.
qof dumar yeelato. Labada wadanba, Jabuuti iyo Iyo dabcan London oo aad imika iyana ku ballaarisay.
Labadii wadan iyo Jabuuti. Iyadna ku balaadhiyey, meelo kalena aan ku tiri jiro hadduu Ilaahay ila qabto. Marka waxaa leeyahay dumarka meel kasta ay joogaan adduunka inayna cabsoon.
Waayahay, shirkiinan May sanadkan ka dhacay 23-keedii magaalada Addis Ababa ee lagugu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka aan idhaahdee, ururka dumarka baayacal mushtariga ah ee qaaradda Africa, yaa kugula tartamay? Ciidamka kugula tartantay?
Afrikadoo dhan.
Markaa wadamadoo dhan baa tartamay? Markaa wadamadoo
Afrikadoo dhan baan isla tartamnay, tartankiina vote baa dhacay.
Waxaa helay dalka Etoobiya ku guulaystay madaxweynenimadii ururkiinu. Markaa waa urur dalaayada oo isku xidha dumarka baayacal mushtariga ah ee qaaradda Africa. Etoobiya ku guulaystay markaa doorashadaa inay gabadh Etoobiyana ku guulaystay.
Gabadhii ahayd presidentada committeega Ethiopian dumarka bacmisharka ahaa iyadaa ku guuleysatay.
Guddoomiyaha. Waa tahay.
Aniguna waxaa noqday number two-gii, vice president Ayaa noqday.
Ayaad noqotay. Adigoo markaa Jabuuti matelaya.
Anagoo Jabuutina matalaya, Somalilandna matalaya.
Waa tahay.
Oo kasoo jeeda Somalilandna.
Dabcan.
So markaa taasina waxay igu hiirgelisay inaan dumarkii aan u sameeyo semineer oon baraarujiyo oon leeyahay maanta halka aad fadhidiin meel ka saraysaad gaadhisiin.
Dumarkii markaa Jabuuti.
Jabuuti joogay.
Intii aadan shirkaa Addis Ababa ka qaybgelin ee aan laguu dooran guddoomiye ku-xigeenimada, guddoomiyaad u ahayd dumarka baayacal mushtariga ee Jabuuti daftarkooda. Goormaa lagu doortay iyadana guddoomiyenimada?
2 sano, 2 sano ka hor.
2 sano ka hor, markaa waa 2014.
14-kii.
Qiyaastii.
Markii aan qaaday kadibna waxa uu siiyey madaxweynaha magaalada Jabuuti.
Dalka Jabuuti.
Dalka Jabuuti 2015-kii.
Ayuu ku siiyay.
Bishii saddexaad 8-deedii oo ahayd maalintii internationalka ee dumarka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu siiyey bilad sharaf. Aan u noqday Hawlahii aan qabtay, aan Jabuuti u qabtay ayaan bilad sharafta aan ku qaaday.
Hawlaha aad qabanaysaa.
Marka taasina waxay u noqotay dumarkii Model Dhiirgelin ay wada sare kacaan ee qof walba u shaqaysto.
Dhiirigelin. Waa tahay. Muxuu qabtaa ururka haweenka marka laga tago howlaha baayac mushtariga ee gabarh kastaaba ay gaarkeeda ugu howlan tahay? Maxaa qaabkeebaad u shaqaysaan oo maxaad qabataan oo aad ugu filan tihiin dumarka matalan kala duwanee ku jira baayac mushtariga? Ma xagga sharciga aad kala shaqaysaan, ma maalgelin baad u doontaan, miyaad isku xidhaan, ma fikradahaad isweydaan, maxaad yacni muxuu ururkiinu qabtaa?
Ururkayga wuxuu qaas ahaan uu qabtaa aan xooga aan saarnaa dumarka bacmusharka sameeya. Waxaa jirta dumar aanan sharciyeysnayn, marka badidooda waxaan u sheegnay sharci lahayn xagga ganacsiga
Aan sharci lahayn xagga ganacsiga oo aan shatigii ogolaanshaha ganacsiga lahayn.
Aanan lahayn.
Waa tahay.
Iyo xaggii siday maaliyadda ku heli lahaayeen, wadadii la mari lahaa iyo siday marketing u samaysan lahaayeen. Marka Suuqgelintii.
Suuqgeyn.
Marka waxyaalo badanoo dumarka ay u baahan yihiin baan kala qabanaa oo seminaaro badan baan u dhignaa, aan iyagana caawinaa wixii aqoonteeda aan baranay.
Oo aad Waa tahay. Waa tahay. Adigu asal ahaan waxaad ka soo jeedaa Somaliland, laakiin dal ahaan iyo ahaansho ahaan waxaad tahay Jabuutiyaan ku nool magaalada Jabuuti. Maxaad baratay?
Anigu waxaan bartay, aan jaamacadda kasoo bartay Faransiiska, waxaa la dhahdaa business administration, bacmusharka, international bacmusharka, si ganacsiga ayaan soo bartay.
Maamulka ganacsiga.
Tiina wataan maanta ku shaqaysto, aan heerka maantana ku gaadhay.
Yaad odhan kartaa way ku dhiirigeliyeen in markii aad jaamacaddaada ka baxday ee aad baratay maamulka baayac mushtariga, yaad maxaa kugu dhiirigeliyey inaadan noqon qof howlo dowladeed qabta? Ina waad heli karaysay inaad macalinimad noqoto, xafiis Jabuutiya ka shaqayso, maanajarad noqoto, waxba baad heli karaysay oo kale. Maxaa kugu dhiirigeliyey baa la odhan karaa inaad suuqa ganacsiga ama baayac mushtariga inaad gasho oo aad hawshaa bilowdo adiga oo jaamacad ka soo qalin jabiyey Jabuuti?
Wallaahi waxaa aad ii hiirigeliyey hooyaday oo bacmushar kusoo jirtay oo businesska kusoo jirtay ilaa yaraanteeda businesska ku jirtay oo dhoofdhoofi jirtay.
Oo business ku jirtay. Waa tahay.
Marka taasaa maanta i jeclaysiisay inaan businesskii aniguna galo, wadadii hooyaday ee martay ana aan maro, oo mar walba i garab joogtay oo mar walba i waanin jirtay.
Waan gartay.
Dee tiina kuma khasaarin.
Marka hooyo hadda ma shaqaysaa oo businesskii ma ku jirtaa, ma nooshahay?
Way ku jirtaa, weli way wadaa.
Jabuuti bay joogtaa.
Jabuuti way joogtaa.
Waa tahay. Waxaa jirta, Hibo, in inta badan haweenka lagu garbiyo oo layska riixo, raggu iska riixaan ka qayb qaadashada howlaha ganacsiga, siyaasadda iyo waxyaalaha lamidka ah. Muddadii aad ku jirtay haddaba howlahan baayac mushtariga, caqabaad intee la-eg ayaad la kulantay ama iminkaba la kulantaa oo ku hortaagan?
Runtii caqabaad badan waan la kulnay. Businessku dhibaatadiisana uu leeyahay. Caqabaad badan waan la kulnay, laakiin uma joojino. Caqabaadka si aan ku xalin lahayn mar walba waan doondoonaa, solution baan u helnaa, waanan xalinaana. Tartan baa jirta, raggii baa kula tartamaya, dumar baa kula tartamaya, cid walbaa kula tartamaysa. Marka waa inaan u jilba joogsanaa, aan sida u xalin lahayna aan u raadinaa, waana xalinaa.
Baayac mushtarigu had iyo gooraale waxaa la yidhaahdaa waxaanu aabbahaa ku siin buu ku siiyaa, waxaanu kuu quudhinna wuu kuu quudhaa.
Sax.
Waxaanu aabbahaa ku siin buu ku siiyaayoo faa'iido badan baad heshaayoo adduunyo badan baad heshaayoo waa businesskaagu wuu ballaadhaayoo waxaad noqotaa hodan. Maraa dhinaca kale u dhacdaayoo waxaanu aabbahaa kuu quudhin buu kuu kalifaayo waa lagu khasaaraa.
Sax.
Oo businessyo badan baa weliba xilligan la joogay ee busaaradda iyo qalalaasaha dhaqaale jiro ayaa dhacdaa. Halis intee leeg baad tidahdaa waad ku jirtaa markaad howlahan ku jirta businesska, matalan Somaliland oo kale aad imanayso ee aad business cusub adiga oo haweenaya aad ka furayso, halis intee leeg baad dareentaa, risk?
Horta marka u horeysa businesku risk badan buu leeyahay. Nin aan riski qaadana business ma furto. Businessku wuxuu leeyahay riski uu leeyahay, waa inaad riski qaadataa, waa inaad patient noqotaa oo samir aad u badan aad yeelataa. Samirkaasna u baahan yahay, riskigana riskigu qiyaasta uu leeyahayna halistiisaasi halis badan uu leeyahay.
Halis.
Halistaasina waa inaad u jilba joogsataa ood xalisaa. Marka inaad ka cabsootid maaha halista, Halis walba kusoo food saartaa.
Calool adayg.
Calool adeeg bay doonaysaa, shaqo badan bay rabtaa, samir bay doonaysaa, waqti bay rabtaa. Marka wixii oo dhan ba waa inaad war heshaa. Marka waxaana adduunka la samayn karayna ma way jirto, taas aniga la dhacsan.
Waa tahay, waxaa tahay adigu agaasimaha guud ee shirkadda. Jabuuti bay kaaga furan tahay, London bay kaaga furan tahay, Hargeysa ayay kaaga furan tahay. Business kalaa kuu baal socday oo ka horreeyey saad carabka ku dhufatay oo ah wax alla wixii ay haweeney u baahdaan ay isku qurxiyaan ama ay xidhaan inuu Jabuuti kaaga furan yahay. Waxaa soo hawlaa ama cid baad u xilsaarataa oo shaqaad u xilsaarataa mise qoyskiina kaala shaqeeyo? Waa business ama waa ganacsi qoys?
Waxaasoo howlaha shaqaalaha u xil saaraa.
Waa tahay.
Waa businesska horta inuu yeeshaa sal adag.
Waa tahay.
Hadduuna businessku sal adag lahayn, ma socdo.
Waa tahay.
Marka shaqaalahan u xil saaraa, shaqaalahan horta train garayaa oon iyaga tababaraa.
Tababaraa.
Ha, marka shaqaalaha tababaro, shaqaalihii baan u dhiibaa, waana mar walba garab taaganahay. Ka Jabuuti ha noqoto iyo kii Hargeysa iyo ka Londonba iyo kuwa dambe soo socda dhawaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo aan furi doono. Marka businessku wuxuu u baahan yahay inaad dad tababar leh oo aqoonti leh inaad la qorto, oo haddayna garanayna la tababaro. Lagamada horta waxaa kamid a maamul adag. Hadduuna businessku maamul adag una lahayn, meel ma gaadhayo. Iyo aqoon iyo business walow aad sameynaysidna waa ina horta aad jeclaataa wax aad jecesha, waa inaad samaysaa.
Waad rabtaa.
Ha.
Riyaaqsan tahay.
Ood u riyaaqsan tahay, iilan tahay, ood waqti walba aad ka shaqayn kartid. Marka businessku maaha heblaayaa sameeyeysa amba waxaan amba hebel baa sameeyey inaad ku dayatid maaha. Waa inay noqoto waxaad jeceshahay. Kaa aad jeceshahay passion baad u yeelanaysaa. 24-ka saacadood waad shaqayn kartaa, ma daalisid, dulqaad badan baad u yeelan. Talabaadna dee waa meeshaadiyo habeen iyo dharra waad ka shaqayn kartaa. Marka maamulka aada u muhiimsan, maamul adag ba aada u muhiimsan. Hadduu maamul adag lahayn, business kuma shaqaynayo.
Ma shaqaynayo. Waa tahay. Iminka waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa, Somaliland baad doonaysaa inaad businesskaaga ku ballaadhiso. Rajo intee la eg baad ka qabtaa in businesskaagu kaaga hana qaado Somaliland, inagoo og in tartan badani jiro, oo haddii aad iminka suuqa Hargeysa marto, gidaarkii aad ka soo wareegtaba waxaad arkaysaa travel agency ama shirkad socdaal oo aan wax badan ku kala duwanayn tigidhadaa la jarayo, howlaha aad sheegtay ee gawaadhida kirayntooda, hodheelada xajiskooda, iyo ay ku wada qoran yihiin dadkaanu damaashaadsiinayna oo dalxiisinayna iyo waxyaabaa lamida? Rajo intee leg baad qabtaa inaad kasoo dhex baxdo suuqa ballaaran ee tartanka badani ka jiro ee aad weliba adigu haweenka u tahay?
Sax. Horta businessku hadduuna tartan lahayn ma socdo. Dadkeenu tartanka waxay moodaan wax xum. Tartanku wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Waxa businesska adkeeya ee heer gaarsiiya weeyaan tartanku. Marka haddeed Waa markuu caafimaadka qabo.
Marka uu caafimaadka qabo.
Marka businesskan aan Hargeysa ku leeyahay, anigu waan hubaa inuu businesskani mid ii socona yahay, oon dadkaan la tartamay maanta waa rag, wax dumara kuma jiro, waa keligay. Dee Ilaahay hadduu ila qabto waan.
Hadda muddaad joogtaa magaalada Hargeysa, waad u kuur gashay oo waad og tahay dumar aada u badan ayaa businessyo kala duwan ku leh, oo Hargeysa waxaa la odhan karaa xagga suuqa markaad eegto baayac mushtariga, ragga iyo dumarku haatan haddaanay dumarku badnaynba way isku dhow yihiin. Sibaad u aragtaa koriinka in dumarku ay shaqeeyaan oo ay business furtaan yaryar? Sibaase ay kula muuqataa oo ugu fudud oo ay ugu dhiiran karaan businesskaagan oo kale oo ragga u gaara? Waxaa laga yaabaa haweenku inay furtaan businessyo yaryar Hargeysa oo kale, matalan dhulka ama meelaha lagu iibiyo dharka haweenka, dharka caruurta, waxyaabaa noocaasiya. Businessyadan kale ee noocan oo kale ah, seebaad u aragtaa inay dumarku usoo geli karaan ama haweenku usoo geli karaan Hargeysa oo kale matalan?
Horta business walba, bacmishar walbuu jiraa. Aniga waxaa iga dhadhacsan inay gabarh walba karayso hadday kartideeda leedahay. Waxaana iga dhadhacsan gabarh kastoo Soomaaliyeedba inay karti leedahay, inay karayso business kastuu uu nin sameynayo inay sameyn karto, oo weliba si daacada oo wanaagsan ay u sameyn karto. Marka waxaan u leeyahay dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ha cabsoonina, Businesskaad jeceshihiin ku dhaqaaqa, sameeya. Businessku ma kala lahaa rag iyo dumar. Wax kasta uu rag samayn karayo maanta waana samayn karnaa, waana kasii fiicnaan karnaa, waana dhaafi karnaana. Marka cabsooninaan leeyahay.
Idinku Jabuuti ahaan urur baad samaysateen haweenkiina baacal mushtariga ku jira uu leeyahay. Ma la odhan karaa ururkaasi wuxuu dhiirigeliyey haween badan oo Jabuuti joogo oo aad wax badan kala taad markii hore carab ku dhufatay, aad ku dhiirigeliyey inay suuqii soo galaan oo markaa ay baacal mushtari noqda fiican samaystaan? Somaliland oo kale iminka aynu joogno Hargeysa, ogaalkayga dumarka ama haweenka baacal mushtarigii ma laha urur u horseeda in ay ballaariyaan businesskooda ama ganacsigooda iyo baacal mushtarigooda, inay tababarada loo baahan yahay qaataan, in maalgelin ay helaan ama dhaqaale si ay businessyadooda ganacsigooda u ballaariyaan. Maxaad kula talin lahayd haweenka halkan aad joogtay imika Hargeysa, ama adigu qof ahaanba, hibe ahaanba, maxaad u qaban kari lahayd oo aad matalan waayo aragnimadaada adigoo kaashanaya?
Shakhsi ahaan, hib ahaan, waxaan kula talin lahaa horta ururka dumarku waa wax fiican ina haddaynay jirin Somaliland ina la sameeyo. Waa ururku waa ta keliya tee heer lagu gaadhayo ee gabadhii dumaree doonaysa inay hesho, doonaysa financement inay hesho, ina maalgelintii ururkaas daraaddeed way ku heli kartaa. Shaqadii bacmusharkii dumar badan waxay jirtaa shaqooyin yaryar sameynaya, laakiin kartidii haya shaqa weyn inay sameyn karto, taasina hirigelin bay siin kartaa. Marka waxaa leeyahay ururka hadduuna jirin waa ina sida dhaqso badan loo sameeyaa. Waan u heelanahay Somaliland dumarkeyga inaan wax la qabto oon aqoonteeda wixii aan garanayana aan la sheergarayo. Waqti walba waan u joogaa. Hadday maanta ururkaas una jirina, waan tii la dhisaysay ee la hagaajinaysay ee wax kasta la qabanaysay ayaan ahay.
Ma jiraan halkan Hargeysa dumar ama haween ganacsiga inkastaba hadlaykaadiga ku jiro oo aada xidhiidh leedihiin oo aada muraha wadaagtaan?
Way jirtaa dumar bacmushara anaan inkastoon aada u garanayn, laakiin intii aan ka garanayay waan u sheegay in ururkaasi la sameeyo. Insha Allah Ilahay hadduu nala qabtona waan wala samayn doonaa. Chambre de commerce waxa la dhahdo hogga rugta ganacsigana inay galaan ee member ka noqdaana amba ka noqdaan executive ha way fiican tahay. Horumar baa taana lagu gaadhaa oo adduunka meel walba waa la tegaa oo waxbay soo baran karayaan dumarada kale ee adduunka ee bacmushirka, ha noqoto Afrikada amba Yurub amba Asia amba Maraykan hase ahaatee, way geli karaan oo shirarkii bay ka qayb geli karaan. Waxyaala u gaara bacmushirka dumarkayga ayay soo baran karaan. Marka waxaa leeyahay dumarka Somaliland inay maanta heerka internationalka in caalamka inay la qabsadaan. Dumar badan oo bacmushir oo Somalilandara oo bacmushir waaweyn ku jira way jiraan. Intii kale aan ku jirina waxaa leeyahay soo gala.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Hibe Baashe Xasan oo ah agaasimaha guud ee shirikadda Baasha oo magaalada Hargeysa ku taala, isla mar ahaantaana ah shirikad markaa ka shaqaysa arrimaha socdaalka guud ahaan, gaar ahaana dhinaca goynta iyo habeynta tigidhada diyaaradaha iyo markaasi dalxiisinta dadka, u qabashada hudheelada dadku ay doonayaan inay kusoo degaan, iyo adeegyada kale ay ka mid yihiin caymiska iyo markaasi kiraynta baabuurta iyo wixii la mida. Aad ayaad u mahadsan tahay, Hibo.
Adigaa mudan walaalkii Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay inta waqtigaagan aad i siisay. Jazaaka Allah khayr walaalo.